Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda reer Jabuuti, dal iyo dibadba, waan idin salaamayaa. Salaanta Islaamka ayaan idinku salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaan jeclaystay halkan inaan Ilaahay uga mahadnoqon, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah idhaahdo. Kadibna aan idinka idin mahadnaqo reer Jabuuti, inaan u mahadnaqo culimada waddanka, inaan u mahadnaqo sharafta leh, inaan u mahadnaqo siyaasiyiinta, inaan u mahadnaqo wariyayaasha madaxa bannaan iyo suxufiyiinta madaxa bannaan iyo idaacadahogaba aan u mahadnaqo arrimihiina la socday. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahadnaqo aabbayaasha waddanka ee sharafta leh, inaan u mahadnaqo. Waxaa kaloon jeclaystay inaan u mahadnaqo hooyada karaamada iyo ciziga leh ee reer Jabuuti ayaanu jeclaystay inaan u mahadnaqo. Waxaan jeclaystay dhalinyarta ubaxa soo kacaysa inaan u mahadnaqo iyagana. Waxaan idin leeyahay mahadnaq kadib, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo isku duubnidiina, hambalyo itaalkiina aad muujiseen, hambalyo ayaan idinku leeyahay. Maanta haddaan halkaa fadhiyo oon idinla hadlayo, Ilaahay kasoko waxaa keensatay isku duubnideena, waxaa keensatay midnimada aan ismidaynay, een mid ka noqonay, een xumaanta iyo cadaalad darrada iyo xaqdarrada aan ka mid noqonay. Reer Jabuuti, waxaan idin leeyahay maanta waa farxad, waa guul, waa guul inoo soo hoyatay weeyaan. Haddaan halkaa fadhiyo oon ubadkayga dhex fadhiyo oon idinkala soo hadlayo, waa idinka dartiin, waa idinka daraadiin baan idin leeyahay. Haddaad af libaax aan ka soo baxay, idinka ayaa igala soo baxay baan idin leeyahay reer Jabuuti. Marka hawsheenu halkaasay kasii soconaysaa ilaa inta ayn kasoo baxayo meesha Fu'aad Yuusuf Cali iyo dhammaan dhalinyarta yara kale ee lagu haysto. Inta ay kasoo wada baxayaanba, anagu halkiin baan taagannahay, halkiin baan joognaa baan leenahay. Uma xidhnayn bilaash, uma xidhnayn baan leeyahay. Intaasoo cisho, 27 cisho, bilaash uma xidhnayn baan leeyahay. Intaa iyo inka badan iyo 27 sano baan diyaar u nahay si aan xaqa ummadayada usoo ridno baan leeyahay. Anigu xaqa ummadayada inaan soo ridno intaa iyo inka badan ayaan diyaar u nahay baan leenahay. Marka reer Jabuuti, sidaa baynu iskugu duubannahay, ayaynu iskugu duubnaanaynaa. Hambalyo baan leeyahay. Garta oo ogaada powerka uu Ilaahay idin siiyey. Ka arka halkaan caawa fadhiyo xoogga uu idinka Ilaahay idin siiyey, isku duubnideenna iyo midnimadeenna xoogga ay leedahay. Ka arka, ka garta halka aan fadhiyan caawa idinkala soo hadlayo. Reer Jabuuti, hambalyo, bon courage baan leeyahay. Halkaa kasii wada baan leeyahay. Waan isla wada joognaa dhammaantiin. Aniguna safka horaan ku jira, halkii aan ku jiray iyo halka horeysa oon iga fisha baan leeyahay. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Ta kale, waxaan jeclahay inaan salaamo oon iyagana bogaadiyo walaalaha iyaga diasporaga ee iyaguna wallaahi si aan caadi ahayn u libinlaabay dadaalkoogii, aad u libinlaabay. Halkaa ka wada baan idin leeyahay. Idinkana, idinka ayaa dadkan u maqan baan leeyahay. Ha iloobina dadkiina iyo dhulkiina. Dhawaqooga gaadhsiiya caalamka, hal kasta oo meel kasta ood gaadhsiin kartaan gaadhsiiya. Ha ka seexanina, ha ka seexanina, ha ka fadhiisanina. Sida aan ugu saro joogno, idinkuna u saro jooga baan idin leeyahay. Dhammaantiin hambalyo baan idin leeyahay. Guulaha yara istaransada ee isbiirbiirsada ayaan taweynna ku gaadhaynaa, insha Allah, biidnillaahi kariim. Waanan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naq kadib, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo isku duubnidiina, hambalyo itaalkiina aad muujiseen, hambalyo ayaan idinku leeyahay. Maanta haddaan halkaa fadhiyo oon idinla hadlayo, Ilaahay kasoko waxaa keensatay isku duubnideena, waxaa keensatay midnimada aan ismidaynay, een mid ka noqonay, een xumaanta iyo cadaalad darrada iyo xaqdarrada aan ka mid noqonay. Reer Jabuuti, waxaan idin leeyahay maanta waa farxad, waa guul, waa guul inoo soo hoyatay weeyaan. Haddaan halkaa fadhiyo oon ubadkayga dhex fadhiyo oon idinkala soo hadlayo, waa idinka dartiin, waa idinka daraadiin baan idin leeyahay. Haddaad af libaax aan ka soo baxay, idinka ayaa igala soo baxay baan idin leeyahay reer Jabuuti. Marka hawsheenu halkaasay kasii soconaysaa ilaa inta ayn kasoo baxayo meesha Fu'aad Yuusuf Cali iyo dhammaan dhalinyarta yara kale ee lagu haysto. Inta ay kasoo wada baxayaanba, anagu halkiin baan taagannahay, halkiin baan joognaa baan leenahay. Uma xidhnayn bilaash, uma xidhnayn baan leeyahay. Intaasoo cisho, 27 cisho bilaash uma xidhnayn baan leeyahay. Intaa iyo inka badan iyo 27 sano baan diyaar u nahay si aan xaqa ummadayada usoo ridno baan leeyahay. Anigu xaqa ummadayada inaan soo ridno intaa iyo inka badan ayaan diyaar u nahay baan leenahay. Marka reer Jabuuti, sidaa baynu iskugu duubannahay, ayaynu iskugu duubnaanaynaa. Hambalyo baan leeyahay. Garta oo ogaada powerka uu Ilaahay idin siiyey. Ka arka halkaan caawa fadhiyo xoogga uu idinka Ilaahay idin siiyey, isku duubnideenna iyo midnimadeenna xoogga ay leedahay. Ka arka, ka garta halka aan fadhiyan caawa idinkala soo hadlayo. Reer Jabuuti, hambalyo, bon courage baan leeyahay. Halkaa kasii wada baan leeyahay. Waan isla wada joognaa dhammaantiin. Aniguna safka horaan ku jira, halkii aan ku jiray iyo halka horeysa oon iga fisha baan leeyahay. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Ta kale, waxaan jeclahay inaan salaamo oon iyagana bogaadiyo walaalaha iyaga diasporaga ee iyaguna wallaahi si aan caadi ahayn u libinlaabay dadaalkoogii, aad u libinlaabay. Halkaa ka wada baan idin leeyahay. Idinkana, idinka ayaa dadkan u maqan baan leeyahay. Ha iloobina dadkiina iyo dhulkiina. Dhawaqooga gaadhsiiya caalamka, hal kasta oo meel kasta ood gaadhsiin kartaan gaadhsiiya. Ha ka seexanina, ha ka seexanina, ha ka fadhiisanina. Sida aan ugu saro joogno idinkuna u saro jooga baan idin leeyahay. Dhammaantiin hambalyo baan idin leeyahay. Guulaha yare istaransada ee isbiirbiirsada ayaan taweynna ku gaadhaynaa, insha Allah, biidnillaahi kariim.
La Voix de Djibouti.
Haa walaalo, waad mahadsan tahay. La Voix de Djibouti, waan soo dhawahay walaal, waan dhowahay.
Deeqa, marka ugu horeysa waxa aan doonaynaa inaan wax ka ogaano caafimaadkaaga. Deeqa, siday tahay? 27 cisho ayay Deeqa ka maqnayd dadkii dadkooda ay ka maqnayd. Waxa aan doonaynaa, Deeqa, inaad nooga warantid xaal caafimaadkaaga adiga, inaad noo sheegtid sida aad tahay.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Haa walaal, waan fiicanahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay baa iga fiican, aad buu caafimaadkaygu u fiican yahay walaal.
Waxaa kaloon, Deeqa, kugu darayaa su-aashaas. Waxa aan ognahay marka qof ay dhibaato ka soo gaadho, qof dadka u dagaalamaya xaqa Jabuuti, marka ay dhibaata isaga soo gaadho, waxaa kaloo ay dhibaatadaasi ay soo gaadhaa dadkiisa ayay soo gaadhaa, taasoo maanta adiga weliba ay kuu siyaado ahayd ilmo yar oo aad naaska nuujinaysay inuu jiray. Dhibaatada soo gaadhay dadkaaga amba famigaaga amba dadkii ugu dhowaa maxay ahayd? Wax ma nooga sheegi kartaa?
Waa runhaa walaal. Markii u horreysay, ayaamihii u horreysay, waa la ii diiday inaan ilmaha yar la ii keeno oon caanaha siiyo, naaska ku dhex jeeqsiiyo meesha. Waa run, tacadiga faamiguna wuu jiraa. Aabahay waxaa loola galay qoryaa loola galay, isagoo gurigiisii jooga ayaa qoryo loola galay oo gurigiisii la fatashay oo la qalaamo rogo xagga dambe loo rogay. Waa run, tacadiga u jira. Waxaa kaloo xitaa tacadiga hal kaga yimiday dhanka shaqadiisa oo lagu hanjabayo in mishaharkiisa la jaro. Waxaa kaloo xitaa jirta walaalkayo isagana halkuu ka shaqeynayay inta laga qaaday meel yar oo ka hooseysa la geeyey, oo iyaduna ku jirta un tacadigaas iyo cadaadinta saaran faamiligeyga.
Deeqa, waxa aan dadka reer Jabuuti meel kaseeta jooga ay Deeqa maqleen arrintii geesinimo lahaa eed ku dhaqaaqdayna dadka reer Jabuuti ay u qushooceen, dhibaatana run ahaantii aad ku mudatay. 27-ka cisho eed xidhnayd, Deeqa, ma sidee lagula dhaqmay xagga xabsiga meesha aad ku jirtay? Ma noo qiyaasi kartaa sida ay tahay? Ma sidii uu Lieutenant Fuad ummadda reer Jabuuti uu soo duubay oo kaleeta ayay tahay? Siday tahay halkaa aad ku xidhneedda lagugu hayay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u maleeyaa inay dadku wada ogyihiin inaan anigu ku xidhnaa meel xero ah, xerada Garde Républicaine aan ku xidhnaa. Xeraduna waxay kala leedahay meel gabdhaha lagu xidho ayaa jira iyo meel ragga lagu xidho. Marka anigu waxaan ku xidhnaa meeshii ragga lagu xidhayay ayay gu xidheen. Meeshuna dee waxay ahayd meelaan caafimaadkeega iyo nadaafadeedu aanay aada u wanaagsanayn runtii, aadna u kulul, aadna u kulul bay ahayd. Marka mana ahayn meel dee.
Ruux dumara loogu talagalay amba ruux hooya oo ilmaheygii soo ziyaarinayo oo halkaa naaska ku dhex jaqsiinaysa.
Waxa aan doonaynaa, Deeqa, inaad wax nooga sheegtid sidii dadkaasi lagula dhaqmayay. Waxa weeyin qofka marka la qabto ee la xidho, xeerar ayaa caalamka u yaalla, xeerarkaasoo ah Jabuutina ay ku dhex jirto ayna saxeexday, xeerarkaasoo ah 48 saacadood oo mar la biirin karo iyada oo brok amba xaakinku uu og yahay, oo mar la biirin karo oo ay noqon karto 72 saacadood oo kelilah in qof la hayn karayo. 72-ka saacadoodna la siinayo qareenkiisii, la siinayo dhakhtar, dadkiisiina halka uu ku jiro iyo waxa uu yahay war laga hayo. Xeerarka adiga ma lagugu isticmaalay? Xeerarkaas ma hesha waxaad xaq u lahayd misooleyte ilamaaha haddada qareen iyo maaragta dad dhakhtar maad helin?
Haa walaalo, intaa xeer soo sheegtay oo dhan aniga mid la ii ogolaaday oon helay ma jirto.
Deeq, waxaan kaleetoon doonaynaa inaan wax ku ogaano, dadka reer Jabuutina aan doonaynaa inaan iyaguna ay ogaadaan, ilamaa 27-kaa cisho ee lagu hayey wax su'aalo ah oo arrin ku saabsan ood maanta wax nooga sheegi kartaa ma jirtaa, oo arrin lagugu eedaynayo? Tani dee aad xaqa u lahayd dariiska aad dhigtay maahine, maxaa Deeqa lagu soo qabtay oo loo qaatay oo loo khafaashay oo xaafadeedii ilmaheedii loo kala gooyey, iyadii iyo hooyihii ilmaheedii loo kala gooyey? Waxaa lagugu eedeynayay maxay ahayd? Waxaasise maanta ma wax dhammaaday ayay tahay mise waa wax maxkamadii ay soo socoto?
Waxaan u malaynayaa un inayn meesha aan ugu xidhnaa waan kaa itaal weynahay un aan ugu xidhnaa ee wax kaloo aan ugu xidhnaa aanay jirin, maadaama una afkooga waxba ka sheeg.
Deeqa, inta aad meesha ku xidhnayd wax su'aalo ah oo lagu weydiinayey ma jirtaa, mise meesha aqalka godka unbaa lagu geshay oo lagu iloobay? Ambooleyte, waxaan kaloon ku weydiinaynaa on kugu celinayaa, wax jirdilah ambooleyte maaragtay tacadiliya ma ku soo gaadhay?
Walaalo, ma jirto, wax jirdili ma jirin, laakiin waa dareemi kartaa marka lagugu xidho meeshii aan meeshii gabdhaha ahayn oo meeshii ragga ah lagugu xidho, waad garan kartaa inaa aqli dil tahay oo maskaxdaada la doonaya ina la dilo. Haddaan jidhkaaga la dilinna, maskaxdaada la doonaya ina dhaawac la gaadhsiiyo. 27-ka cisho wax la ii soo hor fadhiistay oo la ii sheegay oo la yidhi waxaasaa lagugu haystaa ma jirto. Maxaa la idhahdaye, maalintii ugu dambeysayna waxaa la isgu keen darayskaagii. Darayskii marka gacanta ku dhigeenna, iska socon bay igu yidhaahdeen, way iska kaga soo fasaxeen.
Deeqa, waan fahmaynaa waktiga meesha aad soo martay, dhibaatada aad soo martay waan wada fahmaynaa, inkasteeto oo nasiib darrada dhowr qof dadka halkaa galay mooyaane inta kaleeta ayna arki karayn dhibaatooyinka jacadka, dhibaatooyinka kaleete ee madax dilistaasaad aadba sheegtay. Waxa aan doonaynay inaad wax nooga sheegto, Deeqa, qaadashadii horeeta sida xawayaanka dadka loo qaadanay waan fahnay, sideynta siday u dhacday inaad wax nooga sheegtid ayaan doonaynay, Deeqa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, xaafadayadii baa lala hadlay, dareyska keena baa lagu yidhi. Markay dareyskii keeneen unbaa anigoo ogeyn unbaa gudaha laygu soo galay. Soo baxun baa laygu yidhi, alaabtaada soo qaado. Sidii baanan ku soo baxay walaalo, sidaasaan kaga soo baxay meesha.
Deeqa, ayaamihii ugu dambeeyey waxa soo baxay, ayaantii ugu dambeysay walaashaa oon halkan aan ka waraysanay waxa ay noo sheegtay, La Voix de Djibouti aan ka waraysanay, in cuntadii lagu soo ceshay oo cuntadii lagu diiday in lagu siiyo cuntadii xaafadiinu ay kuu keenaysay. Taa maxaa wacay? Sidayse u dhacday in arrintaas cuntadaa lagu diiday?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa run walaalo, anigu qof dee xidhan baan ahaa, ma garan karayn maxaa la idhaahdaa wax dibadda ka socda. Marka markii cuntadii aan waayo, waxaan iyaga ayaan weydiiye oon ku idhi, "Maxaa dhacay? Cuntadaydii meeday?" Markaas waxay iigu jawaabeen inaanan waxba la ii keeninba oo xaafadayadii waxba ii keenin bay iigu jawaabeen. Kadib baan halkan ka helay warka oo maadaama oy walaalahay hadleen oy dalbeen oy dee i doondooneen oo qof walba qofkiisu u doondoonaaye, maxaad u doondoonaysiin un ay ahayd oo loogu diidanaa, maxaad u hadlaysiin ood inantiina u raadinaysiin un laygu diiday cuntada.
Deeqa, waan soo gebagabeyneynaa waraysigan annaga oo fahmayna maaragtay sida ay dhibaato ay kugu tahay, waktiguna uu u soo gaaban yahay. Waktigii aad lagu soo sii daayay ay maalintii shalay ahayd oon maantana aan ku waraysanayno. Waxa aan doonaynaa inaad wixii aad ummadda reer Jabuuti aad ku odhan lahayd, dadkii adduunyada kaa bartay, dadkii maaragtay kuu soo baxay, wixii aad ku odhan lahayd arrintaana, wixii aad ku odhan lahayd.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalo, ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay dal iyo dibadba waad mahadsantihiin baan ku leeyahay, waanan hambalyeynayaa isku duubnida iyo dhawaqa dheeray muujiyeen iyo ayaa keensatay inaa maxaa la idhahdaa ay halkaa af libaaxina ay igala soo baxaan. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan. Sidaana ha la yskugu duubnaado ayaan leeyahay, hawshuna halkaa ha kasii socoto. Hambalyo baan leeyahay dhammaantood, hambalyo baan ku leeyahay, waana guul soo hoyatay.
Taasi waxay ahayd Deeqa Ciise Duhur oo noogu warramay
iyada oo waqti dhow oo ka soo baxday xabsiga ciidanka Jamhuuriga ee Jabuuti. Waad mahadsan tahay, Deeqa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay walaalo, sida aad iigu soo marti qaaday eed ii soo sharaftay, aad baad ugu mahadsan tahay. Halkaa kasii wada baan leeyahay hawshiina, baraarujintana ha joojinina baan idinku leeyahay, waanan idinku hambalyeynayaa. Hore u wada hawshuna, hore ha u socto baan idinku leeyahay dhammaantiin.